Maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco ayaa maanta ka qayb galay munaasabad tababar lagu furayo shaqaalaha diiwaangelinta madaniga ah ee ka howlgeli doona guud ahaanba gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye weliba maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Muraad oo ugu horeynta halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay diiwaangelinta madaniga ah. Shacweynaha magaalada Burcana ugu baaqay inay la shaqeeyaan shaqaalaha diiwaangelinta degdeg ay uga dhammaato guud ahaanba gobolka Togdheer, waxaana hadalkoodii ka mid ahaa sida tan.
Idinka idin saaran tahay gobolka Togdheer markaynu dhahno, maanta waxaynu ka howlgelaynaa waa Burco iyo deegaankayga intay xukunto. Waynu u gudbi doonaa degmooyinka kale ay ka kooban tahay. Waynu u gudbi doonaa intii Burco laysku odhan jiray, gobolkii Togdheer laysku odhan jiray weeyaan. Waxaa maanta qorshahan loo soo sameeyey 28 goobood bay ahayd. Way noo harsan tahay Oodweyne, way noo harsan tahay Buuhoodle, way noo harsan tahay degmooyinkii Burco. Waxaynu ka howlgelaynaa mugga magaalada Burco. Waxaa laydinka baahan yahay da'yartiin halkaas soo fadhida, xil weyn bay idin saaran. Waxaa gacanta ku haysaan aayahii ummaddan, waxaa gacanta ku haysaan aqoonsigii qof wal oo reer Somalilaana oo ku nool degmada Burco ama idinku yimaada goobaha ayaad gacanta ku haysaan. Inaad si hagar la'aana oo hufan oo xilkasnimo ah u gudataan waajibkaa idin saaran baa laydinka baahan yahay. Tababarayaashiinnii iyo qoladii muxuu ahaa ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha iyo muxuu ahaa hay'adda shaqaalaha ciddii nooga wakiilka hayada Burco ayaa isku hadhi doontaan. Waxay eegi doonaan dokumentka aa haysataan ee imika dhabta idin wada saaran.
Barnaamijkan diiwaangelinta madaniga ahina waa barnaamij aad iyo aad u muhiima oo loo baahan yahay, oo waa laga dheragsan yahay ujeeddooyinka laga leeyahay. Waxaan u malaynaya inaan laydiin sharxayn. Idinma arko un dad soo shaqo tegay, laakiin waxaan idiin arkaa muwaadiniin u halgamaya yool fog oo qarankani leeyahay. Cidda fulinaysa la doonaya inay fulisaana waa idinka. Waxaa ogaataa in xil idin saaran yahay. Ummadda maanta masiirkeedii diiwaangelineed gobolka Togdheer, maanta weliba degmadan Burco, intiina halkan fadhidaa mas'uul ka ah.
Fadhiya xubnihii ku guulaystay imtixaankii aynu qaadnay ee ahaa maxay tiro diiwaangelinta loo gelayay. Waa saddex qaybood. Waa qaybta koowaad oo ah public supervisors oo 24 qof ka kooban, qaybta labaad ICT supervisors oo iyaguna 24 ka kooban, iyo qaybta saddexaad oo ah data entry ama qoladii computerka iyagu gelinayay informationka oo iyaguna ka kooban 24. Waxaa sidoo kale la jooga saddex xubnood oo ah goobtii degmada Qorlugud ee Buuhoodle oo iyaguna halkan tababarka ku geli doona. Markaa waa 75 xubnood.
Sidoo kale isna waxaa halkaas ka hadlay khabiir tababarka bixi doona saddexda cisho uu socon doono Maxamed Jaamac Colol, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa sida tan.
Tababarku wuxuu inoo soo doconaa 3 cisho oo dee farsamada laydinku bari doono. Maalinta saddexaad waxaa laydinka saxiixi doonaa heshiiskii aad ku horgeli lahaydeen.
Irsaaq Cabdulaahi Sheekh Aadan Cabdisaaq Koronto, shabakada caalamiga afka shacabka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.